يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Dersigeenii 17aad baan halka gelaynaa. Dersigan duruus Ramadaanta ka mid a ciwaankiisu waxa weeyaan Ramadaan shahru lintisaaraat, bisha Ramadaan waa bishii guulaha. Waxaynuna kaga hadli doonaa Islaamka iyo sida uu isugu xidhay guulaha iyo bishan Ramadaan. Marka loo fiirsado taariikhda cajiibka ah ee bisha Ramadaan ay leedahay, arrimo badan baa soo baxaya oo aan sudfe iyo wax iska dhacay ahayn, laakiin kutusaya qorshe Alle subxaanahu watacaala inay tahay hiilka iyo nasriga Alle subxana watacaala bisha Ramadaan inuu ku xidhay, oo muslimiintu ay xaalado badan ka guureen, marxalado dacfi iyo liidnimo ah oo xoog iyo awood ay u guureen, dullinimo ay ka baxeen oo cize iyo sharaf u guureen. Wareegooda iyo xaaladaha ay wareegayaanna waxaa saameyn weyn ku lahayd bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa kaloo iyana cajiib ah markaa u fiirsato aayaadka ka hadlaya soonka ee Suuratulbaqara, markay dhammaadaan waxaa ku daba xiga oo ku daba jira aayaad ka hadlaya qitaalka, oo ay ka mid tahay qowluhu tacaala: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, iyo aayaadka la midka ah. Iyaguna waxay ku tusayaan dareenka ah calaaqa ka dhaxaysa soonka iyo diyaarinta nafta ee loo diyaarinayo Ilaahay diintiisa inay u hiiliso oo u dagaalanto, iyo ummadda oo dhan inay u diyaargarowdo calaaqada ka dhaxaysa inay calaaqa adag tahay. Nasriga iyo hiilka Allah subxaana wa tacaala baa ballan qaaday, oo Qur-aanka meelo badan buu Alla ku sheegay inuu muslimiinta u hiilinayo. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Nusuustaasi waxay tilmaamaysaa, waa qeyb caqiidadeenna ka mid ah, in Alle subxaana wa tacaala mu'miniinta u hiilinayo oo nasriga iyo hiilka ay helayaan, xitaa dacfi iyo tamardarro iyo liidnimo iyo dhib oo dhan hadday soo maraan. Xasibtum an tadkhuluu ljannata ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. إلى أي قارين نبي رسولك يا مؤمنين إن يلهدان متى نصر الله، إلهي هيلكيسي waa goorma ayaa la gilgilay oo la dhibay. Marka ugu dambayn hiilka iyo guusha mu'miniinta ayaa leh. Waxay ku guulaysanayaan waa inay manhajka Ilaahay subxana wa tacaala ku taagan yihiin, dariiqii saxdaha ku taagan yihiin, taas ayay guusha ku helayaan. Laakiin haddii ay dariiqa ka leexdaan oo murmaan oo fisqi iyo xumaan galaan, way ka baxaysaa meesha, fitnadii baa imanaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Aynu bal soo koobno tusaalayaal nasrigii iyo hiilkii Allah subxaana wa tacaala uu mu'miniinta siiyey, inagoo ka dhimbil qaadanayna Doctor Raaqib Asarjani oo ah sheekh taariikhyahana, ururin uu isku beegbeegay bal bisha Ramadaan iyo nasrigii iyo guushii muslimiintu ay gaadheen. Waxaa ugu horeeya ilaa 15 qodob ayaynu soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad, bixitaankii ugu horreeyey ee duulaan muslimiintu ay ku baxaan, ay xaqooda inay dhacsadaan damcaan iyo nafahooda inay difaacdaan, wuxuu ahaa Ramadaan. Waxayna ahayd bishii Ramadaan ee sanadkii koowaad ee hijrada. Xilligaana lamaba farad yeelin soonka ka hor wey, intaan soonba la farad yeelin. Waana duulaankii loo yaqaanay Sayf albaxr ama sariyada uu hogaaminayey Asadullah Xamsata bn Cabdimutalib radia allaahu canhu wa ardaah. Waxayna ku soo dhammaatay inaan wax dagaalihi dhicin, uu kala magangeliyey nin la odhan jiray Majid ibni Camr Aljuhani oo bahwadaag la ahaa ama heshiis la ahaa labada qolaba. Waxaa ka dambeeyey duulaankii Ghaswatu Badr alkubraa, oo la odhan karo waa isku dhicii xaqiiqiga ahay ugu weynaa ee muslimiinta iyo mushrikiintii Quraysheed dhex maray. Nasri iyo hiil aan caadi ahayn oo xoog badanna muslimiintu ay ku gaadheen oo ku mutaysteen. Dagaalka Beder waa dagaal caan ah, wuxuu dhacay 17-kii bisha Ramadaan sanadkii labaad ee hijriyada. Wax waliba wax xisaabsan weeye. Dagaalkani dagaalkii ugu horreeyey muslimiin qaado Ramadaan bay ahayd. Isku dhicii ugu horreeyeyna Ramadaan buu ahaa oo Beder buu ahaa.
Hiilkan iyo guusha xooggalena maxay Ramadaan ugu beegantay? Waxaasoo dhan waa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa iyo xikmado uu ka leeyahay Alle subxana wa tacaala. Si rasmiya markaan u fiirinana, dagaalka Beder waxa uu ka bedelay muslimiinta xaaladdii ay ku jireen iyo marxaladdii dacfiga ahayd ee liidashada ahayd, cizi iyo sharaf buu u bedelay iyo jiritaan. Ilahay baana Qur-aanka ku sheegay: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla." Ilaahay Beder buu idiin hiiliyey idinkoo dulliya, idinkoo dullaysan. Kadibna waa kuwaas awood iyo cize iyo shawko iyo xoog bay yeesheen muslimiintu. Xaaladaasay isu bedeleen. Yuhuuddii baa cabsatay oo ka baqday, mushrikiintii baa jabay, munaafiqiin baa soo baxay oo dad baa iska galay islaamkii oo korka ka sheegtay. Waxaasoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala waa maalintuu u bixiyey yowma alfurqaani, yowma altaqa aljamcaan, maalintii furqaanta. Sidoo kale qawaacid baa laga qaatay dagaalka Beder hiilka iyo guusha ku saabsan, oo ay ka mid tahay: kow, nasriga Ilaahay baa haya oo maaha maadiga iyo awoodo la hayo guusha laguma gaadho, sida Alla u leeyahay: "Wama nasru ilaa min cindi illaahi ina Allaha casiizun xakiim." Aayaddaasaa ka mid ah aayadii Bederka ee ka sheekeynaysa soo degtay. Sidoo kale waxaa ka mid ah qawaacidda see 313 ama 314 ay uga guulaysteen 1000 gaal ama 1000 qof. Waa arrin cajiiba. Awrta ay wateen ciidanka yari 70 awr bay wateen, ciidanka gaaladuna waxay wateen 700 oo awr. Tirada fardooleyda ama tiknikada ay wateen ciidanka yara muslimiintu laba faras keliya ay ahaayeen, kuwa kale gaaladuna 100 faras bay wateen. Tiradu kuwa yari ee mu'miniinta ahi safar hubka musaafirkay soo qaateen, dagaal weyn kumay soo talagelin, laakiin ciidanka badan ee gaaladu wuxuu soo qaatay hub xoog leh oo ciidan oo dagaal ay ugu soo talagaleen. Maca daalika guushii waxay raacday mu'miniintii. Wax kale oo lagu fasiri karaa ma jiro, waa hawl Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaabihii Alle ugu hiiliyey waxaa ka mid ah roob, lulo, argagax qalbigooda Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tuuray gaalada, iyo tawfiiqda oo gaalada laga lumiyey, iyo malaa'igtii u soo gurmatay ee cirka uga timi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hiiliyey. Arrintani marka waxay samaysay nafta muslimiinta ayay waxay ku beertay amal iyo yididiilada guusha. Waxaa kale oo ay suuradda lagu tacliiqiyey oo Suuratul Anfaal ay ku sheegtay muranka in la iska ilaaliyo, fashilka, nafta in la huro oo tadxiyo loo sameeyo, maal iyo nafba Ilahay subxana wa taala diintiisa in la geliyo, iyo inta la awoodi karo in diyaargarow fiican la sameeyo. Oo Suuratul Anfaal "Waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayl" ayay ka hadashay. Waxaa ka mid ah qawaacidda lagu soo dejiyey suuraddaas dagaalkii Beder lagu sawiray in Alle iyo rasuulkiisa la maqlo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum." Kulligood waa qawaacid hiilka iyo nasriga lagu gaadho bisha Ramadaanna waxa weeye dhacay oo dagaalka Beder laga fahmay. Sanadkii sideedaad ee hijriyada xaditha culus baa dhacday. Magaaladii Maka ee nebiga laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam, xaramka Ilaahaya, baa dib loo furtay. Waxaana dagaalkaasina wuxuu ahaa kii soo gebagabeeyey Quraysh iyo muslimiinta loolankii u dhexeeyey mushrikiintii Quraysheed. Waxayna ahayd bishii Ramadaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisa wuxuu la soo baxay 10kii Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijriyada. 21kii Ramadaanna fatxu Maka ayaa dhacay. Fatxu Maka way ka duwan tahay dagaalkii kale Beder, oo Beder haddii safar la soo raadsaday in jidgooyo loo sameeyo gaaladu leedahay mushrikiintii Quraysheed, dagaalkan fatxu Maka dagaal abaabulan oo lagu soo talagalay bay ahayd. Haddii Ramadaanta laga baajin karo dib baa looga dhigi lahaa, laakiin ku talagal baa Ramadaan loogu soo beegay oo muslimiintu ay u soo baxeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa soomanaa. Markii Maka la soo geliyeyna wuxuu amray dadkii in ay afuraan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam bacda alcasr ayuu biyo cabay, kadibna dadkiina wuxuu amray inay afuraan. Markaasaa loo sheegay weli qaar inay sooman yihiin. "Ulaa'ika alcusaat" buu yihi, kuwaasi waa kuwii cisyaanka la yimi. Waxaad arkaysaa markaa hiilka iyo nasriga Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay in fatxu Maka dhacdana waa qorshe iyo saf Ilaahay subxana watacaala wuxuu qadaray qawaacid fara badan oo qawaaciddii Beder, dagaalkii Beder laga fahmay ee guusha ku saabsanaa, qawaacid la mida ayaa laga fahmay fatxu Maka. Oo iyadana waxaan u arkaynaa, kow, waxaa ka muuqanaysa oo loo arkaya isku dhicii ugu horreeyey xaqiiqiga ahaa ee dhex maray mushrikiintii Quraysheed iyo mu'miniinta wuxuu ahaa Ramadaan dagaalkii Beder. Kii u dambeeyey uu kusoo gebagaboobayna wuxuu ahaa Ramadaan oo fatxu Maka ah. Arrintaasi marka iyana fiiro gaara ayay wadataa, wax sudfo isaga dhacay ma aha, waa wax qadar ah. Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee isbeddelka ah ee nasriga ah ee Alle Ramadaan keenay. Bishan Ramadaan waxaa la dumiyey sanamkii weynaa Ee Hubal la odhan jiray oo mushrikiintu ay caabudi jireen ee Abu Sufyaan lahaa uclu Hubal, meeshaasaa lagu burburiyey. Isaga waxaana lala burburiyey 360 sanam oo Kacbada yaalay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam 21 sano oo nebi ahaa bay Kacbada yaaleen sanamyadaasi, lamana burburin, laakiin bishii Ramadaan ayay ku beegantay inay burburaan oo ay meesha ka baxaan. Waasina waa isbeddel. Ramadaanta waxay ugu beegantayna waa munaasabad hiil oo Ilaahay subxana wa tacala uu ciseynaya tawxiidka. Waxaa kaloo arkaysaa oo arrinta shanaad, qodobka shanaad aan soo qaadanayno, sanamkii la odhan jiray Cuza ee Qur-aankana lagu sheegay waxaa burburiyey Khaalid bin Waliid, saxaabiga la yidhahdo, radia Allahu canhu, bisha Ramadaan lafteeda, rasuulkaana u diray calayhi salaatu wasalaam. Arrinta lixaad, sanam Suwaac la odhan jiray oo weyn, isagana Camr ibn Caas radia Allahu canhuma ayaa soo burburiyey, rasuulku u diray. Arrinta toddobaad, isla bishaas Ramadaan Sacad ibnu Zayd ayaa waxaa loo diray inuu soo burburiyo sanamkii Manaate ee Qur-aanka lagu sheegay, isagana waa soo burburiyey. Kulli marka laysu wada geeyo waxay tilmaamayaan muujin Ilaahay subxaana wa tacaala tamkiinka uu makaninaya diintiisa iyo hiilinta uu hiilinaya muslimiinta. Bishanna waa bishii badbaadada iyo hiilka iyo cizada iyo sharafta Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhay muslimiintu ay cizoobaan. Qodobka sideedaad ama arrinta sideedaad, markaan hore u soo soconno, bishii Ramadaan sanadkii 13aad ee hijrada waxaa dhacay iyana xaadise aada u weyn oo dagaalkii loo yaqaanay mowqicatu Buwayb ee muslimiintu ay furteen meesha la yidhahdo Buwayb oo Farisiyiinta lagu jebiyey, ma dowladdii weyneeda Furus. Waxaa hogaaminayey ninkii geesiga ahaa ee la odhan jiray Muthana ibn Xaaritha. Dagaalkaasi wuxuu ahaa muslimiintu waxay ahaayeen 8000 ayay ahaayeen, Furus oo dowladdii weyneeda Farisiyiintana waxay ahaayeen 100,000. Farqiga udhexeeya waa arkaysaa si u xoog badan yahay. Weliba Mehraan ninkii la odhan jiray baa hogaaminayey oo hogaamiyaashii Furus ugu cajiibsanaaya. Usbuucii u dambeeyey bisha Ramadaan sanadkii 13aad ee hijriyada ayuu dhacay dagaal aad u culus ayaa ka dhex dhacay oo Muthana uu ciidankiisii ku yidhi afura, isagoo ku dayanaya afurintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu fatxu Maka afuriyey si ay hore dagaalka ugu galaan. Duulaanka maxaa u malaynaysaa natiijadiisa inay noqotay? 100,000 ee Furus ee meesha yimi meeshaas ayay ku le'deen, 90,000 in ka badan baana ku dhimatay halkaas oo lagu laayay. Cidda laysayna waa 8,000 ee muslimiinta ahayd. Marka waa farqi aad u weyn. Waxa uun la odhan karaa, wax kaloo lagu fasiraa ma jiraane, falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum, Ilaahay unbaa laayay oo ugu talagalay halkan. Weliba waxaa arkaysaa bil ka hor ayay muslimiinta jebiyeen mowqacadii Jisri la odhan jiray. Alla subxana watacaala hiilkan ayuu ka dambeysay. Markaad u fiirsato 8000 oo jebiyey wax ka badan 90,000, iyo markaad aragto meeshay ku jebiyeen inay tahay guryahoodii iyo meeshay deganaayeen, wax kale kuma fasiri kartid, nasri iyo hiil Alle un wey. Markaan sii soconno, bishii Ramadaan ee sanadkii 53dii hijriyada waxaa iyadana muslimiintu ay furteen jasiiraddii weyneyd ee la odhan jiray Rudes oo ku taalay badda Cad, Baxr Abyad Almutawasit. Waxaana ciidankaa diray amiir almu'miniin Mucaawiyata bin Abi Sufyaan radia Allahu canhuma ayaa diray ciidankan, waxaana hogaaminaya Junaadat bn Abi Umayat Alasdi. Muslimiintuna waxay furteen meesha la yidhaahdo jasiiraddaas Rudes, waxayna ka adkaadeen ciidankii halkaa joogay. Ilahay subxana watacaala nasriga ayuu ku guuleeyey. Sanadkii arrinta 10aad oo aynu yana soo qaadanayno waa bishii Ramadaan sanadkii 91kii hijriyada waxa ay gaadheen muslimiinta ciidamadoodii uu hogaaminayay Muuse bnu Nasiir oo sirdoon ahayd oo raadinaysay dhulka inay helaan istikshaaf iyo dhulka cusub ogaanaysay, waxay gaadheen meesha la yidhahdo Andalus oo dhulka Spain ayay cagaha dhigeen. Isla sanadkii ku xigay oo Ramadaan 92kiina ciidamadii uu hogaaminayay Taariq ibnu Ziyaad ee ka soo gudbay Jabal Matiiq Taariq oo u soo gudbay dhinaca galbeedka waqooyiga Afrika ka soo baxay ee Yurub soo galay ayaa halkaa kula kulmay 100,000 oo Spain ah oo saliibiyiintii ah oo uu hogaaminayay Rodek ama ninkii loo yaqaanay Lodariiq. Marka dagaal culus baa halkaa ku dhex maray, farqi aad u weyn baa u dhexeeyey. Farqigaasna Ilaahay subxana wa tacaala nasrigiisa ayay muslimiintu ku guuleysteen. 8 maalmood ayuu dagaalku socday. 8-daa maalmood dagaalka socday ee xidhiidhka ah, muslimiintu waxay ku saldhigeen oo Andalus deganaayeen 800 oo sano. Marka waa nasri aad u cajiiba oo bedelay miqyaaskii, waana tii markii dambe keentay xadaaradda muslimiintu inay Yurub gasho oo Yurub ay ka faa'iidaystaan oo indhaha ku kala furaan xadaaraddii muslimiintu ay Spain geeyeen iyo Portugal Oo wadankaas Bortuqiiska iyo Spain Andalus loo yaqaanay berigii hore. Waxaa kaloo iyana soo qaadan karnaa Salaaxudiin Al-Ayuubi inuu Ramadaan 583dii furtay sagaalkeedii meesha la yidhahdo Suur, iyo sidoo kale 84tii Ramadaan 584tii hijriyada inuu furtay Safad meesha la odhan jiray. 14kii, arrinta 14aad aan soo qaadanayno waa Ramadaan sanadkii 658, dagaalkii caanka ahaa Macrakata Cayni Jaaluut ayaa dhacday, oo nimankii Tataarka la odhan jiray ee islaamka baabiiyey ee gumaaday ee 42 sano oo xidhiidha muslimiinta leynayey ee duleynayey baa muslimiintu kaabad u noqdeen, oo inay Yurub usii gudbaan oo caalamka intiis kale sii fasahaadiyaan bay kaabad uga noqdeen. Ciidamadii uu hogaaminayay Sayfudiin Qudus ee ka soo baxay Masar ayaa Macrakata Cayn Jaaluut la isku helay. Halkaas ayaana Tataarkii lagu jebiyey, guushii weyneyd ee muslimiintu ay gaadheen 25kii Ramadaan sanadkii 658dii hijriyada. Kadibna wacdigii iyo dhacdadii oo dhan ayaa isbedelay oo muslimiintu ay guushaa gaadheen. Waxaan arkaynaa markaa cajiiba, muslimiintu waxay ka adkaadeen bisha Ramadaan mushrikiintii, waxay kaloo ka adkaadeen bisha Ramadaan furustii dabka caabudaysay, macrakatu Buwayb wataynu soo sheegnay. Waxaa kaloo ay ka adkaadeen saliibiyiintii oo meesha la Waadi Barbaad oo Andalus ah iyo Safad oo saliibiyiintii. Sidoo kale waxay ka adkaadeen Tataar oo Caynu Jaaluud ah. Sidoo kale xoreyntii Siinay la xoreeyey sanad qarnigii tegey ee dowladda Masar iyo muslimiintu ay galeen, ay ka xoreeyeen nimankii Yuhuudda, iyaduna waxay ahayd bishii Ramadaan, alcaashir min Ramadaan. Marka dhammaan firaqdii, hadday mushrikiin yihiin, hadday yuhuud yihiin, hadday saliibiyiintii nasaarada yihiin, haddii ay yihiin cubaadul naar oo furus ah, waxaba muslimiintu bil Ramadaan ayay ka adkaadeen. Waxaad arkaysaa marka wax gaara oo ay wadato in uu jiro oo arrintan sababaya oo keenaya, una baahan muslimiintu inay xaqiiqsadaan. Maxaa ka mid ah marka Ramadaanta iyo guusha waxa isku xidhay? Ramadaantu waa xilli muslimiintu ay sooman yihiin oo Ilaahay subxaana watacaala ay baryayaan, Allana waa ajiibaya. Muslimiintu Ramadaanta waa xilli ay isu naxariistaan oo isu turaan oo dhexdooda ay heshiiyaan oo isa saamaxaan. Waxaa kaloo keenaya oo saddex noqonaysa, Ramadaantu waa bil la tukanayo, wax la sadaqaysanayo, Alla iyo Rasuul la adeecayo, la raali gelinayo. Waxyaabaha guusha lagu gaadho ayayna ka mid tahay arrimahaas oo dhan. Aan aragno waxyaabaha guusha lagu gaadho isagoo dardaarmaya Amiir almu'miniin Cumar bin Khataab oo la dardaarmaya Sacad bin Abi Waqaas oo ciidamo hogaaminaya oo wata, ayuu leeyahay: "Sacadow, waxaan ku amrayaa adiga iyo ciidamada kula socdaba inaad Ilaahay ka cabsataan xaalad kasta. Ilaahay cabsidiisuna waa awoodda ugu badan ee cadowga kaga adkaan karto, waana dhagarta ugu badan ee aad dagaal ku geli karto. Waxaan idin amrayaa inaad macaasida iska ilaalisaan, waayo ciidanku macsida uu gelayo iyo dembiga uu gelayo ayaa cadowgooda kaga daran, oo sida loogu cabsanayo ayaa ka daran cadowgooda cabsida laga qabo. Waayo waxaa Ilaahay inoogu hiilinaya oo cadowga inooga hiilinaya waxa weeyaan waa Ilaahay subxana watacaala awoodda iyo cabsida oo aanu ka cabsanayno. Haddii aynu macsida ka samayno, cuddo iyo awood tiro maahee, waa hiil kale oo dheeraada. Haddii markaa aynu ka sinaano xagga macaasida iyo dunuubta, haddaynu ka sinaano, waxa weeye waynaga adkaanaya, waynaga xoog badan yihiin. Sidoo kale la socda dad cid idin ilaalinaysa ayaa dushiina ah, oo waxa weeye waa malaa'ig oo idinla socota. Ka xishooda Ilaahay jidkiisii ku socda inaad halkaa dembi ka gashaan." Sidoo kale wuxuu u sheegay oo Sacad wuxuu u dardaarmay amiir almu'miniin, wuxuu leeyahay: "Ha odhanina cadowga iyagu iyagaa naga shar badan oo waxa weeye lanagu sallidi maayo. Badanaa inta qolo lagu salliday cid ka shar badan, oo Banu Israa'iil oo wanaagsanayd waxaa lagu salliday majuustii markay Ilaahay caasiyeen. Marka Ilaahay nasri weydiista." Halkaas ayuu mariyey. Markaynu intaa u fiirsanno, waxaa inooga soo baxaya nasriga iyo hiilka muslimiintu ay si guud u heleen, qofku inuu naftiisa ka raadiyo bisha Ramadaan, xataa uu shakhsi ahaan u guulaysto ayaa la doonaya. Oo qofka xaya cala alfalax ku guulaysan waaya oo cibaadadii iyo salaadii kuma guulaysan karo xaya cala alkifaax oo dagaal iyo duulaan ah. Marka waa inuu madrasada siyaamka ka soo baxaa. Kow, waxaa la rabaa inuu ka guulaysto istusnimada, waayo Ramadaan waa bishii ikhlaaska iyo alla dartii. Waa inuu ka guulaystaa shaydaanka, oo shaydaankii waa lagaa xidhay. Waa inaad qof xidhan markaad la dagaalamayso waa inaad ka adkaataa. Waa inuu ka guulaystaa qofku shahawaadka naftiisu ay amrayso. Markaad shahwada naftaada ka guulaysato oo aad sabirto ayaad guul kala gaadhaysaa. Waa inuu qofku ka guulaysto bakhaylnimada naftiisa ku jirta oo xoolaha iyo hantida bixiyo. Waa inuu ku guulaysto oo carabkiisa iyo aafaadka uu wato iyo cudurrada uu wato waa inuu ka guulaysto. Waa inuu qofku ka guulaysto inuu salbi noqdo, qof aan waxba soo saarin ee wax walba dhanka xun iyo Dhanka baaska eega. Waa inuu yahay qof si iijaabiya oo fiican u fikiraya oo guulaysta waa inuu noqdo. Waa inuu ka guulaysto cudurrada qalbiga, xaqdiga iyo xasadka iyo nacaybka, markaasuu guul kale sii gaari karaa. Marka waa inuu ka guulaysto quusta, waa inuu ka guulaysto akhlaaq xumada, markaas ayuu guulo badan qofku gaari karaya. Sidaa daraaddeed waa inaynu ogaano inay guushu tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caabuddo oo aad Ilaahay ateecdo, si shakhsiya u guulaysato, qof waliba naftiisa uga guulaysto, shaydaanka uga guulaysto, muslimiintuna ay si guud u guulaystaan markaa oo ay uga guulaystaan cadowgooda iyo cid kastoo dhib la doonaysa, Ilaahayna subxana wa tacala ay isku xidhaan. Sidaa daraaddeed baynu Ramadaantii inay tahay shahru nasri iyo bishii guusha ayaynu halkaa ku ogaanay. Alle subxana wa tacala ayaan weydiisanaynaa nasri dhammaystiran oo taama inuu ina siiyo, arrimaheennana inoo sakhiro. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa sayidina ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.